Waan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxay ku dhawaaqday imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Haddaba dugsiga Nuuraddiin oo ka mida dugsiyada ugu waaweyn Somaliland ayaa waxa uu Somaliland oo dhan guud ahaan ardayda oo ka galay toddobada arday ee ugu sarreeya ayaa dugsigaa dabcan ka soo baxay oo ardayda dhiganayay ahaa. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed. Mudane, aad iyo aad baad marka hore u mahadsan tahay. Ugu horreyn si kooban bal sidaad u aragtaa toddoba arday ma sahlana oo dugsi keliya oo kaalintiimihii ugu horreeyey 10-ka kaalmood ee u horreeyey dabcan ka gala, bal arrintaas si kooban sidaad u aragto.
Ilaahay baa ku mahadle guusha uu gaadhsiiyey ardayda iskuullada Nuuraddiin ay imtixaanada ka gaadheen ay ka soo hooyeen. Awal shay horta taasaan u arkaa, alxamdu lilaah baan leenahay. Ta labaad, dee dadaal iyo tacab baa ardayda galay oo ardaydu way dadaaleen, waalidkoodu way la dadaaleen, macallimiintooda iyo maamulkooda iyo howlwadeennada iskuulkuna runtii aad bay ula dadaaleen. Waxaan dee tacab iyo dadaal ku imanayna ma yimaadaan oo runtii ma hirgalaan. Toddobada arday ee ka mida 10-ka arday ee dugsiyada sare ardaydii ugu sarreysay ah oo weliba kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad sidaa isu daba socday, waxay ka dhigan tahay landslide victory ama guul aad iyo aad u ballaadhan. Waxaana runtii aan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allah jala jalaaluhu oo nicmadan iyo dee magaranaysa ay arrintani ka suurtogeliyay. Mahadnaqa Ilaahay kabacdi, waxaa jira asbaabo waxaan hirgelinaya. Asbaabta koowaad ee hirgelinaysa waxaa ka mid ah nabadgelyada Ilaahay ina siiyey oo ay tahay inaynu Ilaahay in badan ugu mahad celinno. Haddii aanay nabadgelyadaasi jirin oo aynaan dalkeenna nabadgelyo ku naaloonaynin, tacliinna lagama fakareen, tartanna muu yimaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan ugu mahad celinaynaa, madaxweyne ku-xigeenka waanu mahad celinaynaa, golayaasha qaranka waanu mahad celinaynaa, ciidamada kala duwan ee amniga, booliska, militariga, asluubta, ciidamada badda, waanu wada mahad celinaynaa dhammaan noocyada ciidamadeenna aynu leenahay oo dhan.
Maamule, maaha markii ugu horreysay ee dugsiga Nuuraddiin 10-ka arday ee u sarreeya oo kaalmaha ugu horreeya ka galo. Dabcan dugsiyo badan oo dee amaba la faca amaba dabcan dee sida Nuuraddiin oo kale ah oo dalka ka jira, dad badan waxay idhaahaan dugsiga Nuuraddiin malaha dhaqaaluu ku bixiyaa kaalmahan u horreeye, aayarun iskama galo. Bal arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Alxamdu lilaah, arrintaa waxaan kaga jawaabayaa: wama annasru ilaa min cindi illaahi alcasiisi alxakiim. Ilaahay baa guusha bixiya oo xaggiisa ay ka timaadaa. Ilaahay baa sidaa yidhi. Annagu lacag ma bixinno, cidda aanu lacag siinaa ha sheegaan oo caddaynteeda ha keenaan. Cid wax la iibsan karana oo lacagi goyn kartana ma aha waxaanu haynaa. Waa ilmo la tareyngareeyey oo la tababaray. Ardaydayadaasi imtixaano caalamiya bay galeen. Turki bay u tartameen oo scholarships, Malaysia u tartameen oo international scholarships ah. Way kuwaa kaalmaha ku guulaystay baa ku guulaystay. Waxaan leeyahay, nin baa ku gebiyey oo wuxuu yidhi: qaatala allaahu alxasada maa acdalah, bada'a bisaaxibihi faqatalah. Ilaahay ha dila buu yidhi xasadkee, xasadka laftiisu cadaaladiisa maxaa ka weyn? Sababtoo ah xaasidnimadu saaxiibkeed bay dishaayoy ka bilowdaa. Waxaan leenahay dadka waxaa ka hadlaya, Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka cabsooda. Ilaahay baa inaga sarreeya, ina arkaaya, waana laysu iman doonaa Ilaahay hortii iyo agtiisa waa laysu iman doonaa. Kamana xumin inaad miisaankayaga siyaadisaan, hadyadana noo soo dirtaan, buhtaan iyo been abuur aan jirinna aad la timaadaan. Annagana plus bay noo tahay, idinkana minus bay idinku noqonaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo Ilaahay nagu og yahay, oo Ilaahay nagu og yahay, oo Ilaahay nagu og yahay in ardaydayadu aqoontooda iyo dadaalkooda ay halkaa ku galaan, horena ugu geli jireen, iminkana ku gelayaan, dibna haddii Ilaahay noo idmo ay ugu geli doonaan. Laakiin waxaa la yidhi dacawo ayaa waxay soo martay guri, waxay soo martay geed hilib Aad u qurux badani ka lusho, dabadeedna way ku booddo, waxays tidhi hilibka soo gooso. Way gaadhi weyday, way isku dayday. Bacda kulli muxaawala, markay aad isugu dayday ee gaadhi weyday, ayay intii hoos taagtay bay geed hilibkii geedka saarnaa saa u egto, waxay tidhi: "Qaaq, alla bahalku qadhaadha." Sheekadeedu hadday tahay xaasidnimo iyo ku xumee iyo qadhaadhaana, dee waa la arkayaa, xaqaa'iq calaa ardil waaqicna waa la arkayaa. Adigu Bedriow Nuuraddiin baad ka soo baxday oo ardaydii Nuuraddiin ka baxday baad ahayde, darajooyinkaaga iyo dhibcahaad ku baastayna waad garanaysaa, ardaydii sanadkaad ka baxaysayna waad garanaysaaye, ma cid baa laaluush ku bixisay? Ilaan adigaa cid walba uga xog.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka Ariel, Hargeysa.